Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba warwareegi mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arday, waxa weeye mar kale iyo soo noqod wanaagsan iyo barnaamijkeenii ka bara hawada aynu kala socon jirnay TV-ga qaranka iyo idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa barnaamijkeenii aynu ka baran jirnay casharada taxana ahaa ee sayniska Macalin Maxamuud oo idin dhigi jiray maxaa maadada sayniska. Arday, casharkan casharkii ka horreeyey waxaynu ku qaadanay dhirta ayaynu kusoo qaadanay oo aynu kaga hadalnay abla ablaynta dhirta, oo aynu kala qaadnay qaybahay dhirtu ka kooban tahay. Aynu ku sheeganay laba qayboodoo waaweyn oo nidhi dhirtu waxay u qaybsantaa laba qaybood, dhir ubaxleeya iyo dhir maxay ubaxlaawaa. Waxaa kalenu sidaas si leeg uga soo hadalnay xiidada iyo qaababka u qaybsamaan. Maantana waxaynu ka hadli doonaa, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, aynu halkii baynu kasii wada doonaa inagoo sii dhex maaxi doonaa isla cutubkii maxay dhirta. Marka ardayo, maxay shalay waxay nagu joogtay in dhirtu maxay u qaybsato laba qaybood, dhirka xididadooda inay u qaybsamaan laba qaybood oo waaweyn oo ay yihiin xididdo aroorayaala iyo xididdo liifya, oo nidhi mid waliba maxay faa'iidu leeyahy. Oo faa'iidada maxay labadaa qaybood oo xididada maxaynu ku sheegnay? Ka arooraa waxaynu nidhi faa'iidadiisa waxaa ka mid ah wuxuu soo ugu tagaa maxay ahayday biyaha meel maxay ahayday dheer ayuu biyaha ka soo qaataa, maxay ahayday markaas inuu geedka u siiyo. Waxaa kalenu sheegnay in maxay ahayday dhirta le xididada arooraa maxay ahayday inay iyaga laftirkeedu ay mamar dhirta qaar ay u yihiin meel ay cuntada ku kaydsadaan. Kuwa liifkana waxaynu sheegnay in faa'iidadooda ay ka mid tahay in maxay ahayday ay marka iminka tusaale ahaan oo kale ciidda roobku markuu dao ciidda u qaadaa, meeshii ciidda wanaagsan lahayd caraguur baa ku dhaci kara, dabayluhuna markay yimaadaan iyaga laftirkooda way qaadi lahaayeen. Sidaa laajiga dhirta xiidada liifkaa leh maxay waxay ka ilaaliyaan maxay ciidda inaanay maxay nabaad gurin. Maanta markaa maxay ahayday waxaynu ku qaadaynaa, maanta waxaynu ku qaadanaynaa, haddaynu intaa ka soo hadalnay, maanta waxaynu eegaynaa jiridda. Haddaynu soo sheegnay in maxay dhirta le xiidada arooraha waxay leeyihiin baynu nidhi faa'iidooyinkeedii markaynu sheegnay oo nidhi dhirta xiidada arooraha ee dhaadheeri waxay gaari karaan biyo fog bay soo qaadi karaan oo dhulka hoostiisa. Tusaale maxaynu usoo qaadanay dhirta geedka cudbiga, digirta iyo dabacasaha, oo maxay intaba aynu maxay u isticmaalno nolol maalmeedkeenna ama cuntahaan aynu isticmaalno. Markaa tani waxay ku caddaynaysaa sababta dhirtani usii doogsanaato, oo maxay haddii maxay xaalad adagi timaado oo biyo la'aani, oo maxay biyo la'aani ay timaado, dhirtani maxay dhirta kale way ka hor way ka jiritaan og tahay, oo iyadu way sii cagaarnaataa sida maxay dhirta kale maxay hayday aan xiidadan oo kale lahayni markiiba iyadu ma cagaarnaanayso. Laakiin tan xiidada maxay noocani waxaad ogaataa inay iyadu sii cagaarnaanayso markay xaalad dheer oo maxay biyo la'aani timaado. Waaye markaas oo cawska xiidada gaagaabani ay isu bedelaan iyagu hurdi. Cawsku waxaanu nidhi waxa weeye iyagu waxa weye dhirta xiidada gaagaaban leh oo maaha kuwa xiidada dhaadheer leh. Markaa dhirta xiidada dhaadheer leh ee gaagaaban leh ee cawsku uu ka mid yahay, iyagu maxay way isbedelaa maxay hayday midabkoodu, oo wuxuu isku bedelaa baynu nidhi hurdi iyo buni buu isku bedelaa. Haddaba xiidada dhaadheer ee arooraha waxa kale oo leh, markii hore waxaanu soo sheegnay inay leeyihiin saddex geed baynu soo sheegnay oo ah maxay hayday geedka maxay hayday dabacasa iyo digirta iyo cudbigaynu soo sheegnay. Waxaa kaloo leh maxay hayday haddaynu sii wadno geedka la yidhahda garaska, waxaa kaloo leh geedka la yidhahda kulanka iyo qaar kaloo ka mid ah. Dhirtaasi waa dhirta le maxay xiidada aroora ee biyaha meel fog ugu taga. Aynu leenahay haddii xaalad ba'an oo maxay biyo la'aani timaado, dhirtani maxay hayday iyadu way sii cagaarnaataa, halka kuwa kalena maxay hayday ama kasii dhintaanba ama midabkooda isbedelo ay noqdaan ay cagaar ka bao. Haddaba xiidada aroora dhirta badan ayay xiidadoodu qara weyn yihiin, way qarqara weynaadaan. Dhirta xiidada leh qaar ayay maxay xiidadoodu qara weynaadaan, hilibna yeeshaan, waxayna noqdaan xubno cuntada u kaydiya. Dhirtaas aynu soo sheegnay qaar bay maxay xiidadoodu ay noqdaan maxay xubin u kaydisa maxay cuntada aynu sheegnay. Waayahay, haddaba marka waxaynu u beeranaa qaar badan oo dhirtaa ka mid ah Xididada xidid midhood ahaan baynu beeranaa, oo maxaa ka mid a kuwa aynu xidid midhood ahaan u beeranno? Oo kuwa dhulka hoostooda ka baxa ee maxay ahaday aynu soo saarano, oo maxaa ka mid ah? Basashii baa ka mid ah, bagalkii iyo maxay dabacasihii, kuwaasoo dhan maxay ahaday waa ka mid dhirta aynu xagga hore kusoo sheegnay. Haddaba dhir badan oo cawsku ka mid yahay, koriinka xididka horaadkoodu waxa ka dhaqso badan koriinka xidid dambaadkooda. Dhirtaa uu cawsku ka mid yahay waxaa ka dhaqso badan inuu koro xidid horaadkoodu, xidid dambeed beeleedkooda ayaa ka dhaqso badan, ama xidid dambeedkooda. Beeleed iyo dambeedka had ku sheegtaaba waa isku mid. Markaa xididada noocan ah waxaa la yidhahdaa xididada liifan. Dhirta uu caws ka mid yahay xididadooda waxaad ogaataa inay yihiin dhirta maxay xididada liifan, ama maxay hayday xididadoodu ay liifan yihiin oo aanay maxay hayday meel fog aanay gaadhin oo aanay ororahayn. Habdhiska haddaba xididka liifan way ka gaagaaban yihiin, way gaagaaban yihiin xididadani, way gaagaaban yihiin oo sidii kuwii hore carrada maxay hayday hoosuma galaan oo maxay hayday meel fog maxay hayday biyaha kama soo qaadan. Waxayna ku dul baahaan, iyagu way baahaan, qayb weyn oo carrada ka mid a ayay ku baahayaan. Maxay hayday waa inagii nidhi maxay hayday markay ku baahaan waxay maxay hayday samaynayaan carra guurka ayay ilaaliyaan markay dabaylaha iyo maxay roobabku yimaadaan maxay dhirta noocani. Waaye sidaas la mid ah waxay xididada liifani carrada ku xejiyaan biyaha. Horta qodobkaas haddaynu maxay si guud uga wada hadallo, waxa weeye faa'iidooyinku leeyahay xididku. Xididku haddii lagu yidhaha geedka muxuu taraa, waxaa ka mid ah xididku geedka maxay wuxuu ku xejiyaa dhulku ku xejiyaa biyahana, maxay wuu soo qaadaa, wuu soo nuugaa maacanta iyo biyaha. Haddaba waxtar buu leeyahay maxaa yeelay geedkan aynu sheegaynaa xididadiisu. Waxtarka xididada noocanaha waxaa ka mid ah iyagoo isku haya carrada, carradii maxay kala yaaci lahayd ee kala tegi lahayd ayay isku haynayaan, iskuna adkeeya saxarada carrada, saxaradii carradana maxay way isku adkeynayaan, iyagoo xoogga ka hortaga, iyagoo ka hortaga maxay ka hortagaan? Waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada ay keenaan biyaha iyo dabayshu. Waynagii nidhi xididadan liifani waxay iyagu faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah waxay ka hortagaan maxay nabaad guurka, oo haddii maxay hayday biyo daad soo maraan meeshii waxay qaadi lahaayeen maxay carradii wanaagsanayd, waxay geyn lahaayeen intay meeshii ka qaadaan ayay meel kale maxay hayday geyn lahaayeen. Taasi markaas si aanay u dhicin maxay hayday dhirtan maxay xididada liifan leh waxay ka hortagaan in maxay hayday carradii maxay hayday kala furfuranto oo ay maxay hayday biyihii ama dabaylihii qaadaan oo ay meel kala geeyeen. Faa'iidooyinkeeda kaasaa ka mid ah. Dhirta qaar ayay xidid ay weynaadaan. Waxaa ka mid ah maxay baradhada macaan ayaa tusaale fiican u ah dhirta noocaasa. Waaye oo kuwa waxa dhirtii xididada liifka lahayd. Dabacsu wuxuu ka mid yahay isagoo xididada maxay aroora kuwa leh ayuu ka mid yahay. Waaye haddaba haddaynu soo sheegno si guud uga soo hadalnay labada qaybood, mid waliba faa'iidadiisa soo sheegnay. Haddaba iminka waxaynu ka hadlaynaa shaqada ay leedahay xididka. Markaynu guud ahaan uga hadalno, kuwii hore waynu kala qaadno, waxaynu nidhi midna maxay faa'iidadiisa waxaynu ku sheegnay maxay inuu isagu biyaha meel fog ka soo qaato. Waxa kaleynu sheegnay inuu maxay dhirta qaar maxay xididada aroorahay ay maxay hayday iyaga laftarkoodu ay maxay hayday ay u yihiin intay maxay hayday yeeshaan maxay hilib oo ay waaweynaadaan inay noqdaan maxay hayday xubin cuntada u kaydisa ayaynu kaga soo hadlay arooraha. Faa'iidada xididadii liifka ahaydna waxaynu kusoo sheegnay inay maxay hayday carrada isku hayaan oo maxay hayday ay ka hortagaan maxay nabaad guurka. Markay dabaylaha iyo roobabku da'aan, halkii ay daadadku ka qaadi lahaayeen ciidda wanaagsan oo ay meel kale u geyn lahaayeen, ay faa'iidadoodu tahay kuwa xididada liifkaa leh inay maxay carrada maxay ay ku hayaan halkooda halkeeda. Haddaba haddaynu labadaa qaybood maxay saa kusoo sheegnay, labada qaybood waxaynu iminka sheegaynaa guud ahaan shaqada maxay xididku qabto marka laysku daro, ama liif ha ahaado ama maxay ahayday xidid aroora ha ahaado. Waxaynu sheegaynaa guud ahaan shaqada uu qabto maxay xididku. Xididku waxa uu geedka ku dhidbaa dhulka, oo maxay waxa weeye xubinta isku haysa geedkiio dhulka, oo haddii aanu xididku jiri lahayn geedku maxay ahayday wuu dhici lahaa. Oo faa'iidadiisa waxaa ka mid ah wuxuu ku dhidbayaa oo maxay ku haynayaa maxay dhulka. Faa'iidadiisa labaad waxaa ka mid ah, ardayow, wuxuu carrada ka soo nuugaa biyaha iyo cusbooyin macdaneedka, oo isagu waa xubinta u qaabilsan inay carrada inay ka soo nuugto biyaha iyo cusbooyin macdaneedka ayay ka soo nuugtaa. Waaye xididku waxa kale oo maxay ahayday waxa kale uu jiridda usoo gudbiyaa biyaha iyo cusbooyin macdaneedka ayuu usoo gudbiyaa.
Waa xubinta maxay dhulka ka soo gudbisa maxay ahayday waxyaabaha maxay u baahan yahay geedku, ay ka mid yihiin cusbooyin macdaneedka iyo biyaha. Xididkaa soo gudbinaya wuxuu u soo gudbinaya jiridda, jiriddina waxay u soo gudbinaysaa faracii kale maxay geedka, laamihii ilaa caleemihii, halkaasi soconaysaa. Dhirta qaar ayaa haddaba xididadoodu yihiinba xubno cuntada u kaydiya, oo inaga halkii hore ka soo hadalnay. Dhirta qaar ayay yihiin maxay xubnada cuntada u kaydiya ayay noqonayaan maxay xididadu. Marka haddaynu isku soo wada qaadno faa'iidooyinka maxay ahayday qayb ka mid ah xididada ama shaqooyinka muhiimkaa ay geedka u hayaan xididadu, haddaynu maxay ahayday aynu si guud uga wada hadalno, wuxuu noqonayaa waata koowaad waxaynu nidhi maxay geedku maxay ahayday xididkiisu waxa weye xubinta ku dhidibta maxay dhulka ee dhulka ku haysa maxay ahayday geedka, waa kow. Talabaadna waxaynu ku sheegnay xididku inuu carrada maxay yahay xubinta carrada ka soo nuugta maxay biyaha iyo cusbooyin macdaneedka, waa laba. Xididku maxay kale uu sameeyaa ardayow? Xididku wuxuu jiridda u soo gudbiyaa biyaha iyo cusbooyin macdaneedka, oo wuxuu noqonayaa xubinta ka soo qaada maxay dhulka maxay hayday biyaha iyo cusbooyin macdaneedka ee u soo gudbisa maxay jiridda. Taasna wuxuu noqonayaa qodob saddexaad. Qodobka afraad ee aynu kaga hadlaynaa, dhirta laftarkeeda qaar ka mid ah ayaabay maxay hayday ayaan maxay hayday ayuu xididku yahay xubin cuntada u kaydisa ayuu yahay. Saddexdaa maxay hayday afartaa qodob ee waaweyn haddaynu maxay hayday kaga hadalnay maxay hayday xididada iyo maxay hayday faa'iidooyinkooda muhiimkaa ay maxay geedka u qabtaan. Haddaynu u gudubno maxay jiridda, geedku waxaynu nidhi maxay wuxuu ka kooban yahay jirid, xidido, caleemo iyo laamo ayuu geedku ka kooban yahay. Marka haddii aynu maxay hayday aynu jiriddii haddaynu gudubno, ma leedahay dhirta oo dhami jirid? Dhirta oo dhani jirid ma leedahay? Dee ma laha. Dhirta oo dhani jirid ma laha. Waxaa jira dhir aan maxay jirid lahayn, dhir aan jirid lahayn baa jirta. Oo jiriddu maxay geedka maxaynu u qaybinay? Waxaynu geedka u qaybinay laba qayboodoo waaweyn, oo maxaynu nidhi geedku wuxuu leeyahay halkii hore markaynu dib ugu noqonno xiddo iyo xidido. Xididadu waxa weeye wixii dhulka ka sarreeya ee jiriddu ka mid tahay. Xididaduna waxa weye wixii dhulka ka hooseeya ee maxay ahayday geedka dhulka ku hayo ayaa la yidhaha maxay xidido. Haddaba dhirta qaar baan maxay ahayday lahayn jirid. Jiriddu markaa maxay ahayday kuwaan lahayn kuweebaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah maxay ahayday basashiibaa ka mid ah, baradhadiibaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah maxay ahayday dabcasihii. Waxay kuwaasoo dhan maxay waxaan ma laha maxay jirid. Haddaba jiriddu waa maxay? Jiriddu ardayow maxaad soo malaynaysaa jiriddu inay tahay? Jiriddu ardayow waa qaybta geedka ee dhulka ka sarreysa ee kor u haysa caleemaha, midhaha iyo ubaxa. Intaaba waa qaybta maxay kor u haysa ayaa la yidhahdaa jirid. Haddii lagu weydiiyo ardayo jiriddu waa maxay? Jiriddu waa qaybta geedka ee dhulka ka sarreysa baad oranaysaa, ee kor u haysa caleemaha, midhaha iyo ubaxa. Waaye jiriddu maxay qabataa? Jiriddu biyaha, cusbooyin macdaneedka iyo nafaqooyin kale ayay caleemaha u soo gudbisaa. Oo xaggee ka keentaa markaa? Waxay ka keentaa xididada ayaa dhulka ka soo qaada, jiridday u soo gudbiyaan. Markay jiridda u soo gudbiyaan maxay jiridduna maxay waxay u gudbisaa maxay caleemaha. Sidaa laajigeed shaqada jiriddu qabataa waa maxay? Jiriddu biyaha, cusbooyin macdaneedka iyo nafaqooyin kale ayay caleemaha u soo gudbisaa, oo ay ka soo gudbisay maxay xididadu, xididaduna ay ka soo gudbiyeen dhulka hoostiisa. Marka jiriddu waxa weeye qaybta cusbooyin macdaneedka iyo biyaha nafaqaysan u soo gudbisa caleenta. Maxay kale nidhi? Jiriddu waa qaybta dhulka ka sarreysa ee kor haysa caleemaha, midhaha iyo ubaxa. Qaybtaasaa jirid la yidhahdaa. Waaye haddaba ardayow cuntada la sameeyeyna caleemaha ayay ka soo qaadaa, jiriddaa soo qaadaysa. Waa shaqada labaad ay qabato maxay jiriddu. Oo shaqadii hore maxaynu ku soo sheegnay? Iyadu xididada u soo gudbinaya maxay cusbooyin macdaneedka iyo nafaqooyinka ay dhul ka soo qaadaan. Markay intaa ka soo u soo gudbiyaan, iyaduna waxay u sii gudbinaysaa maxay ahayday caleemihii ayay u sii gudbinaysaa. Shaqadeeda labaadna haddaba arday waxay noqonaysaa cuntada la sameeyey oo yaa sameeyey. Waxaad ogaataa ardayow dhirtu inay tahay iyadu inay dhirtu inay iyadu cuntadeeda samaysato oo ay ku samaysato caleemaha ay ku samaysato oo ay u samaysato habka la yidhaahdo photosynthesis. Markay dhirtu cuntada samaysato waxay u soo gudbisaa jiridda.
Waaye haddaba cuntada la sameeyey ee ay dhirtu samaysatay ayay ka soo qaadaa. Waxay ka soo qaadaysaa caleemahay ka soo qaadaysaa, iyadoo geysa qaybaha kale ee geedka sida xididada. Oo waxay ka soo bale halkaa u fiirso ardayo, waxaanu idhi geedku isagaa cuntadiisa samaysta, caleemahaanuu ka samaystaa. Markay dhirtu maxay heday cuntadaas samayso, ay caleemaha ku sii samayso, ka soo samaysto, dhirta caleemaha waxaa ka soo qaada jiridda. Jiridda markay caleemaha ka soo qaadaan, jiriddu markay caleemaha ka soo qaada maxay heday cuntada, waxay u soo gudbisaa qaybaha geedka ee kale. Oo kuweebaa ka mid ah qaybaha geedka? Waa xididadiibaa ka mid ah, soo maad garan? Markaa qaybtaasi u soo gudbisa maxay jiridda cuntada. Waayahay, haddii aynu haddaba halkaa kaga nimaadno qaybaha maxay heday jiridda ay maxay heday iyaduna ka kooban tahay iyo waxqabadka ay jiriddu samayso, oo aynu ku soo sheegnay in maxay heday jiriddu ay tahay maxay xubinta maxay cuntada maxay heday ka soo qaada caleemaha ee u soo gudbisa qaybaha kale maxay heday geedku ka mid yahay, sida maxay heday xididada. Aynu ku soo qaadnay maxay heday waxqabad kale maxay heday jiriddu qabato. Aynu nidhi maxay heday xididada ayay ka soo qaadaa, xididada ayay ka soo qaadaa cuntooyin macdan, biyaha iyo maxay heday cusbooyin macdaneedka, oo ay keentaa maxay heday qaybaha kale geedka sida caleemaha. Shaqooyinkii jiridda haddaynu halkaa ka nimaadno, bal qaybaha ubaxa aynu nimaadno, ubaxa iyo qaybihiisa. Haddaba ardayow, dhirta oo dhani ma bixisaa ubaxa? May ardayow, dhirta waa inagii ku soo sheegnay laba qayboodoo waaweyn oo nidhi waa dhir ubaxleeya iyo dhir aan ubax lahayn. Sidaa laajigeed dhirta oo dhani ubax ma laha. Waaye, sidee ayuu ubaxu waxtar ugu leeyahay aadamaha? Waxaynu soo sheegnay inuu aadamaha ubaxu waxtar u leeyahay, oo haddaynu soo qaadano qaybaha waxtarka ee aadamuhu ka munaafacadsadaan ubaxa, waxaa ka mid ah inta badan shinnidu maxay ahayday ubaxa waxay ka samaysaa maxay ahayday malab ayay ka soo samaystaa markay dhabaqa maxay ahayday soo qaado. Marka taasina waa faa'iido oo maxay ahayday dadka malabka ayay isticmaalaan. Haddaynu soo qaadano maxay faa'iido kale ubaxu leeyahay, waxaa lagu qurxistaa meelaha xafladaha iyo aroosyada ayaa lagu qurxistaa ubaxa oo aadamaha munaafacaadka ugu leeyahay. Haddaba waa maxay shaqada ubaxu? Waa maxay shaqada ubaxu? Ubaxu muxuu geedka u qabtaa? Maxaad u malaynaysaa ardayo inuu shaqadii ubaxu yahay? Ubaxu waa xubinta taranka ee geedka. Haddaba ardayo, haddii aan si kale u dhigo, ubaxu waa xubinta taranka ee geedka. Sida caadiga waa qaybta sare ee geedka ka dulbaxda ayaa la yidhahdaa maxay ubax. Haddii ubax lagu weydiiyo ardayow, waa maxay ubax? Ubaxu waa qaybta caadiga ee qaybta sare ee geedka ka dulbaxda ayaa maxaa la yidhahdaa? Sida caadiga waa qaybta ka dulbaxda geedka maxaa yahay dhalaasho ayaa maxaa la yidhahdaa ubax. Marka ubaxa haddii shaqadiisa lagu weydiiyo, maxaynu ku sheegnay? Waa xubinta taranka ee geedka ayaynu nidhi maxay weeye ubaxu. Sida caadigana waa qaybta sare ee geedka ka dulbaxda ayaa maxaa la yidhahdaa ubaxa. Waaye, ubaxa badankiisu waxa uu leeyahay lab iyo dhidig buu leeyahay. Waxaad ogaataa ardayow inuu ubaxu leeyahay badankiisu lab iyo dhidig, oo waxaa jira ubax meel ku wada yaalla oo labadiiba leh, iyo ubax maxay hayday qaybna dhidig tahay, qaybna maxay hayday lab tahay. Haddaba haddaynu isweydiino ubaxa qaybna dhidig tahay, qaybna labka tahay, maxay hayday labada ubaxa maxay hayday siduu maxay hayday ayay isu bacramiyaan? Waxaynu nidhi in maxay hayday jiraan maxay hayday laba dabaylaha iyo maxay hayday shinnida, cayayaanka ayaa inta badan isku bacramiya. Marka ubaxa maxay hayday wuxuu leeyahay baynu nidhi qayb lab iyo qayb dhidig. Qaybta ubaxa ee lab waxaa la yidhahdaa maxay hayday stamen baa la yidhahdaa, oo waa qaybta lab ee ubaxa. Haddaba stamen wuxuu ka kooban yahay samayn qaro weyn oo la yidhahdo faxalside, oo maxaa yeelay oo iyada maxaa yeelay uu ka kooban yahay ku jirta oo haya kiish faxalka soo saara. Oo wuxuu leeyahay maxaa yeelay staymahaas wuxuu leeyahay faxalside, faxalsidaasna wuxuu leeyahay kiish maxaa yeelay isaa ku samaysan oo faxalka soo saara. Oo waxa weeye qaybta maxay dhidig lab baynu ka hadlaynaa. Qaybta lab ee maxaa yeelay ubaxa maxaa la yidhahdaa baynu ardaynu nidhi? Waxaa la yidhahdaa baynu nidhi qaybta lab ee maxaa yeelay ubaxa stamen baa la yidhahdaa. Staymuna wuxuu ka kooban yahay samey qaro weyn oo la yidhahdaa faxalside. Faxalsidaha waxa faxalside oo haya kiish faxal soo saara. Faxalsidu wuxuu leeyahay kiish faxal soo saara oo maxaa heeday ku dhex jira maxaa heeday faxalsidaha. Markaa staymiba wuxuu ka kooban yahay faxalside, faxalsiduuna maxaa heeday wuxuu leeyahay kiish faxalka soo saara maxaa heeday. Markaa staymaha haddaynu halkaa kaga nimaadno, waxaa jira qayb kale oo lab oo dhidig uu leeyahay maxaa heeday ubaxo, Wuxuu leeyahay waynagii qayb lab iyo qayb dhidig buu leeyahay. Qaybtii lab waxaynu kusoo saarnay, ku sheegnay in la yidhahdo stamen. Qaybta dhidiga maxay ubaxana waxaynu ku sheegnay in la yidhahdo pistil. Halkaa u fiirso, waxaynu qaybta maxay lab ee maxay ubaxa waxaa la yidhahdaa stamen baa la yidhahdaa. Qaybta dhidigna waxaa la yidhahdaa pistil. Oo waxaynu nidhi qaybta maxay lab ee maxay ubaxu wuxuu leeyahay faxal side oo hayo kiish faxal, faxalka soo saara oo maxay faxalka u soo saara. Markaa qaybta dhidigna waxaa la yidhahdaa pistil. Pistilku waxay ka kooban tahay fur ubo oo ah qaybta dhegdhega leh ee maxay iyo waxaa kaloo leeyahay dhuun faxal oo ah dhuun gaaban iyo ugxanside. Markaa saddexdaa qaybood ayuu kana ka kooban yahay. Kii horena muxuu ka koobnaa? Wuxuu ka koobnaa maxay? Faxalside ayuu soo ka koobnaa. Kana wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn buu ka kooban yahay. Waxa weeye pistilkee. Pistilkuna waa qaybta la dhidig ee maxay ubaxa. Marka qaybtan ubaxee dhidig waxay ka kooban tahay baynu nidhi maxay ahayday fur ubo oo ah qaybta dhegdhega leh, iyo wuxuu ka kooban yahay dhuun faxal oo ah dhuun gaaban iyo faxalside. Saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay. Waxaan leeyahay ugxanside. Haddaba ugxansidu wuxuu leeyahay unugyo jinsiga ee dhidig. Unugyada jinsiga ee dhidig buu leeyahay. Waxa weeye unugyada maxay taranka ayay noqonaysaa. Dhuun faxal korkiisa waxaa ku taalla qaybta dhegdhega ee leh ee la yidhaahdo fur ubada, oo dhuun faxalkii ayay maxay ku taallaa qaybtaasi. Fur ubada markaa waa qaybta hesha maxay faxalka, waa qaybta hesha faxalka ayaa la yidhahdaa fur ubo. Faxalku wuxuu ku dul dhegaa fur ubada, waana uu ku dul biqlaa, oo waa qaybta ku dul biqisha maxay fur ubada dushiisa ayaa maxaa la yidhahdaa maxay faxal. Haddaynu haddaba halkaa kaga nimaadno, waa kaa ubixi. Ardaydan maxay ahayd halkan ka arkayna maxay dhegeysanaysaana waa inay kala socotaa maxay bogga 68aad ee maxay ahaday buuggiina. Waaye haddaba maxay ubaxu wuxuu ka kooban yahay intaasoo qaybood buu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay maxay fur buu leeyahay oo qaybtaa dhegdhegale maxay ahaday ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay laacuu leeyahay, dhuun faxal buu leeyahay, ugxansidihii buu leeyahay, samay buu leeyahay. Samayduna waa halkee? Samaydu waxa weeye halka uu maxay geedka ka dhegan yahay ubaxu ayaa maxay la yidhahdaa samay. Laacuu leeyahay oo maxay waxa kale uu leeyahay maxay malaace. Labadaa qayboodba maxay ubaxu wuu leeyahay. Waayahay, waa ubaxiyo maxay ahayd shinnidii faxlinaysa wey kaasina. Waaye haddaynu haddaba kaga nimaadno halkaa maxay ahayd ubaxa dhirta oo dhani, waxaan u gudbaynaa maxay qaybtan la yidhaahdo caleema. Imsa hedhay 2 mir. Waaye bal ardayow, haddaynu dib ugu noqonno haddaba markaa qaybaheennii aynu soo marnay, waxaynu soo marnay saddex soo qaadanay maxay qaybihii geedka. Qaybaha geedkaynu soo qaadanay maxaa ka mid ah? Mid waliba maxay ahayday wax gaara ayuu u qabtaa geedka, oo shaqo gaara ayuu geedka u hayaa maxay ahayday oo maxay ahayday oo aanay cidna ugu tegin. Xiidada waynagii nidhi geedka shaqo gaaray u hayaan oo muhiima, oo maxaynu kusoo sheegnay xiidada? Waxaynu nidhi waxa weeye waxay isku ku waa xubinta geedka ku haysa dhulka, faa'iidadeeda koowaad. Waxaa kaloo nidhi waa xubinta geedka cusbooyin macdaneedka iyo biyaha dhulka uga soo qaada ee usoo gudbisa jiridda. Waa laba. Waxaynu soo sheegnay geedaha qaar in maxay ahayday xiidaduba u yihiin meel ay cuntada maxay ku kaydsadaan ayaynu soo sheegnay. Waaye waa waxa qaybaha aynu ka hadalnay waa qaybihii ubaxa. Haddaynu shaqooyinkaynu kusoo sheegnay maxay jiridda haddaynu kusoo yaro noqono, waxaynu jiriddu horta waa qaybta geed ka sareysa ee kor u haysa caleemaha iyo midhaha iyo ubaxa. Qaybtaasaa la yidhahdaa jiridda. Jiridda haddaynu ku noqono shaqooyinkay qabato jiriddu, waa jiriddu biyaha iyo cusbeyn macdaneedka iyo nafaqooyin kale ayay caleemaha u soo gudbisaa. Oo xaggee ka soo gudbinaysaa? Waxay ka soo gudbinaysaa maxay? Xididada, oo xididada dhulka soo qaadaya oo jiridda usoo gudbinaya. Jiridda markay usoo gudbiyaan, jiridduna xaggee u gudbinaysaa? Caleemaha. Waxaa kaleynu nidhi cuntada la sameeyey oo yaa sameeyey geedkii? Waxaynu sheegnay inuu cuntadiisa samaysto ayaynu sheegnay, oo ku samaysto habka loo yaqaano photosynthesis. Marka cuntada waxaa lagu sameeyaa caleemaha. Cuntada markaa caleemaha lagu sameeyey ayay jiriddu caleemaha ka soo qaadaa, oo xaggee geysaa? Waxay geysaa, ardayow, qaybaha kale ee geedka oo uu ka mid yahay xididadu ayay geysaa. Marka qaybtan haddaynu kaga nimaadno jiriddu maxay faa'iidooyinkeedii qaar ka mid ah. Ubax waxaynu nidhi, ubaxaynu nimi. Ubaxana waxaynu ku sheegnay inuu yahay xubinta taranka ee maxay ahayd ee geedka.
Oo faa'iidadiisa ka mid ah, oo sida caadiga ah waa qaybta sare ee ka dul baxda maxay geedka ayaa maxay la yidhaahdaa ubax. Waxaa kale soo sheegnay in ubaxa laftarkiisu laba qaybood uu ka kooban yahay, uu yahay qayb dhidig oo la yidhahda, qayb lab baan leeyahay, cafwan, qayb lab oo la yidhahda stamen iyo qayb dhidig oo la yidhahda ugxanside inuu leeyahay ubaxu ayaynu si guud soo sheegnay. Waayahay, haddaynu haddaba halkaa kaga nimaadno cashirka, waa Macalin Maxamuud Cabdi oo maanta idin dhigayay maadada sayniska waad kala socoteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda TV-ga qaranka. Haddaynu intaynu casharkan cashar lamida ku kulmi doonno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.